Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan muuqaalkan yaroo kooban kugu bari doonaa sidii aan u xisaabi lahayn wax loo yaqaano depreciation expense amba qiimo dhaca ku imaanayo hantida maguurtada ah ee shirkadda ay leedahay. Waxaa jira habab fara badan oo la isticmaalo markii la xisaabinayo qiimo dhacaas ku imaanayo hantida maguurtada. Waxaan rabnaa inaan aragno habka ugu isticmaalka badan leh, isla markaasna ugu fudud ee loo xisaabiyo qiimo dhacaasi. Wuxuuna iska noqon doonaa habkaasi straight line method amba habka xariiqjinta toosan. Habkaas markii aad isticmaalaysid, waa inaa saddex shay ah haysataa oo kale ah: costkii amba lacagtii laga soo bixiyey hantidaas maguurtada ah, lifeka oo ah inta sano ee la isticmaalayo amba bilood ee hantidaas maguurtada shirkadda ay damacsan tahay in ay ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo la rabaa in aad haysatid amba aad taqaanid salvage value-ga amba qiimaha laisleeyahay hantidaas maguurtada ah waa lagu iibin doonaa markii la dhammeeyo isticmaalka hantidaas. Saddexdaas shay markii aad isla hadlaysid, waxaa iska isticmaalaysaa function ku diyaarsan oo ah SLN, wuxuuna ku jiraa Excelka gudihiisa. Functionkan waxa uu ka kooban yahay saddex qeybood. Qaybta hore wuxuu u baahan yahay costka amba lacagta aad kasoo bixisay hantidaas maguurtada, comma ayaan leeyahay. Salvageka wuxuu noqonayaa qiimaha laisleeyahay waa lagu iibi doonaa hantidaas maguurtada isticmaalkeeda markii la dhammeeyo, comma ayaan taabanayaa. Lifeka oo ah inta sano amba inta bilood shirkadda ay ka faa'iidaysanayso hantidaas maguurtada. Intaa wixii ka dambeeya, wuxuu hore ka xisaabinayaa qiimo dhaca ku imaanaya hantidaas maguurtada, waxayna noqonaysaa $12.50. Taas micneheed waxay noqonaysaa bil walbaba shirkadda waxaa laga rabaa in $12.50 ay u aqoonsato qiimo dhaca ku imaanayo hantidaas maguurtada intay isticmaalayso hantidaas oo gaarayso 36da bilood. Bil walba waa la diiwaangelinayaa $12.50. Waxaan jeclaystay in aan kugu muujiyo qaab garaaf ahaana sababta loogu bixiyo habkani habka xariiqjinta toosan amba straight line-ka. Waxaan sawiranaynaa garaafkeena. Waxaan soo qaadanaynaa x axiska iyo weliba y axiska. X axiska waxaan ku tixaynaa bilaha kala duwan ee shirkadda ka faa'iidaysanayso hantida maguurtada: bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afaraad, bisha shanaad. Qaabkaas ayaa lagu wadayaa. Y axiskana waxaan kusoo qoraynaa qiimo dhaca hadda aan xisaabinay oo gaaraya $12.50. Sidaan hore kugu sheegay, bil walbaba waxaa laga rabaa shirkadda in ay diiwaangeliso $12.50. Bisha koowaad waxay qoraysaa $12.50, bisha labaad sidoo kale $12.50, bisha saddexaad sidaas ayay ku wadaysaa 36da bilood ee ka faa'iidaysanayso hantidaas maguurtada ah. Haddii aan isku soo qabana dhibcahaas meesha aan ku xariiqnay, kadibna aan sameyno xariiqjin toosan, waxaa meeshaas kasoo baxaya habkan in uu yahay habka xariiqjinta toosan, iyadoo la fiirinayo dhibcahaas isku qabashadii aan ku sameynay iyo xariiqtinta meesha kasoo baxay. Haddii aad danaynaysid inaan wax badan aan naga faa'iidid, waxaa noogu imaan kartaa xarunteena ku taala suuqa Bakaaraha, masaajidkan Abu Hureyra agtiisa dabaq ku yaalo loo yaqaano Baxda Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Haddii gobolada waddanka aad joogtid, waxaa jiro nidaam aan kuugu talagalnay oo online ah. Kaas ayaa ka faa'iidaysan kartaa adoo si toosan nooga soo wacaya nambarka shaashada hortaada ka muuqda amba WhatsAppkiisa nagala soo xiriirayo si faahfaahinta online-ka aan kuu siino ayadoo maqli muuqaaleh. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.